Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: warar dheeraada ayaa kasoo kordhay meeshii galabta ay duqaysay Iiraan ee kimikaliska uu ku jiray. Xaaladda deegaankaasi waa sidee? Gantaaluhu ilaa meeqa guri ayay dhulka la simeen oo ay burburiyeen? Dadkii halkaa ku noolaa shucaac iyo sun miyaa hadda gaaraysa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil walwalka ka jira ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Ruushka oo sheegay Maraykanku inuu liiqo lugaha la galay, dagaalka hadda socdana uu yahay midaan toddobaadyo kusoo dhammaanayn oo xataa laga shakisan yahay bilooyin inuu ku dhammaan karo awoodda Iiraan ay isku difaaci karto oo wuu ogyahay Ruushka aawadeed. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa askar Yuhuuda oo dhimatay oo markaa dagaalka ka socda dhanka xuduudda Lubnaan ay markaa ku dhinteen. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa weeraradii ugu dambeeyey dhinacyadu ay isdhaafsadeen. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 29-ka Maarso 2026. Waxaa noo soo socda warar kala duwan oo ku saabsan wixii soo kordhay dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa galabta sida aanu barnaamijkeennii labaad kusoo gudbinay. Iiraan waxay gantaalo la heshay deegaanka uu yaallo ama ay yaalaan kimikaliska Israa'iil ee deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba kimikaliskaasi ma xarunta keliya ayaa dhibaato gaartay mise deegaanka oo dhan ayuu dhibaatadu gaarsiiyey? Sidee wax u dhaceen? Haddaba markaa wuxuu ahaa warku war cusub, sidaasaa uga hadlayn. Hadda tafaasiishii iyo khasaarihii gantaaladii oo ay geysteen ayaa soo baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in 100 guri oo ku yaala aagga la weeraray ay kulligood gantaalku uu dhibaato xoog leh u gaarsiiyey, uu burburiyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa 31 qof in inta ay Israa'iil sheegatay ay ku dhaawacmeen ilaa hadda. Iiraan waxay bartilmaameysatay warshad maadooyin khatara laga sameynaya oo kimikalisa ay yaaleen gudaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hay-adda wararka Israa'iil u faafisa in markaa 100 guri La sheegay inay ku burbureen gantaalkii Iiraan ee ku dhacay aagaasi. Waxaa la sheegay magaalada Bi'ru Sabac meel ku dhow xaruntii kimikaliska walxaha khatarta ay ku keedinaysay Israa'iil in markaa dukum daakum laga dhigay. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa dad fara badan in halkaa laga daabulay, xaaladdu ay kacsan tahay. Waxaana ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in dad fara badan laga qixiyey halkaa, iyadoo hadda khubaradu ay la tacaalayaan sidii looga gaari lahaa kimikaliska inay shucaacoodu uu hawada raaco, taasoo keeni karta haddii ay dhacdo khasaare xoog leh oo inta la filayo ka badan. Waaye Israa'iil iyaduna way hanjabaysaa, waxay leedahay annaguna waa naqaanaa meesha kimikalis ku yaalaan, Iiraan waa duqeynayna. Marka xaaladdu waxaa leeyahay marka warbahashaa laga gaaro, ha la qaboojiyo, sidee wax u socdaan, war dadkan yaan layska laynin. Hay-adda atomiga adduunka way hadlaysaa oo waxay leedahay dhinacyadu waa inay ka taxadaraan beegsiga goobaha sidan oo kalea oo kimikaliska iyo sunta iyo waxyaabaha ay yaalaan. Marka khatartu way sii xoogaysanaysaa. Warka kale ee weyn ee caawa miidiyaha saaran ilaa maanta xataa aan arkayay wuxuu ahaa xogo soo baxaya oo sheegaya saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga ee dhowaan Iiraaniyiintu ay weerareen in lagu baabi'iyey diyaarado khatar ah oo uu Maraykanku leeyahay oo layidhaha AWACS, kuwaasoo ah kuwa wax basaasa, kuwa ugu casrisan adduunkay ka mid yihiin. Dhowr diyaaradood oo hal kuwaasa iyo kuwo kale oo aan la garanayn ayaa garoonka lagu baabi'iyey, dambaskaa looga dhigay. Waxaa la yaab leh, sawiro la yaab leh ayaa la soo daayay, waxaana markii ugu horreysay soo daayay sawiradaas wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik oo leh ma la inkiri karo, waa kan caddaymihii. Ilaa hadda Maraykankii way aamusan yihiin, afkaa juqda gabay waaye, waa been, waa beenay lasoo boodi jireen. Hadda waa been iyo waa run midna ma laha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay sawiro ayaa lasoo dhigay kuwaasoo muujinaya diyaaradda AWACS ee Maraykanku leeyahay in lagu burburiyey sawaariikhda Iiraan iyadoo fadhisa saldhigga militariga Sacuudiga. Waxaana la sheegay in markaa lala helay gantaal diyaaradahaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh loo geystay diyaaradihii Maraykanka ee fadhiyey saldhigga militariga ee la yidhaahdo Al Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudigu ay leeyihiin, kadib markii Iiraan ay weerar ku qaaday dhowaan saldhiggaas. Diyaaradda la yidhaahdo AWACS ee dhinaca basaasida ku fiican ayaa gantaalaha lala helay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Daily Mail ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxay faafisay waxyaabaha muujinaya sheegashada weerarkaas in khasaare lagu geystay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in aanay Maraykanku weli wax tafaasiila ka bixinin sheekada ku saabsan arrinkaas. Waaye sawirada marka diyaaraddan AWACS-ka waxaa bandhigaya oo wakaaladda Ruushka, wakaaladda waradaha Ruushka iyo kuwo kale ayaa waxay soo bandhigeen diyaaradda oo burbursan oo garoonka saas u taalla, saa aragteen, iyo diyaaraddii oo fiican markii ay fiicneed. Marka khasaaraha marka halkaas waxaa leeyahay aaduu u xoogan yahay. Dhanka kale warar soo baxay waxay sheegayaan Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay inay mar kale dileen askar Yuhuuda, kuwo kalena ay dhaawaceen kadib markii weeraro kala duwan ay qaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyana waxaa la sheegayaa Israa'iil inay qiratay inuu dhintay askari, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib duqaymo dhanka Lubnaan gantaalo laga soo tuuray lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay fulisay saacadihii lasoo dhaafay 13 weerar maalinkan Axadda ah keliya inay ku weerareen gudaha Israa'iil inay ku weerareen. Marka halkaana Xisbullaahi shaqa culusay ka wadaa halkaas, marka shaqo aan caadi ahayn ka socota. Dhanka kale mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ay xerayaan Baabal Mandab, sidoo kalena ay weerari doonaan Maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagaas. Sheekada waa xumaatay. Waxa markaba ee meelashaa ka soo dhowaada Maraykan leeyahay nagtaa ka saaraynaa idhaahdeen, Baabal Mandabna waa ka xaraynaa. Marka Baabal Mandab yaa laga xirayaa? Israa'iil iyo Maraykan iyo waxa kan iyo wixii xiriir laleh, sidii markii hore xisaabtoodii hore soo ceshanayeen, iyo shirkadaha xiriirka la yeesha halkaas. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale warbixinada soo kordhay ka mid ah, Ruushka waxay yidhaahdeen Maraykanku waa riyoonayaa, 2 isbuucaan ku dhammaynayo, isbuucaan ku dhammaynayo, kanaan kusoo afjaraayo, meeshaa ma yaala dheh. Waxaan ognahay nimankan awooddooda, waxay dagaalami karaan dhowr bilood oo sida hadda ay u dagaalamayaan u dagaalami karaan. Marka dagaalkan bilooyin uu qaadanaya dheheen markay ugu yar tahay, haddii kale ursan sanooyin qaadan. Marka riyada ka baxaa la yidhi, ku talagala, indhaha fura, adduunka iyo dhaqaalihiisa wixiisoo dhan ha ku xisaabtamaan dagaalkan inuu dhowr bilood qaadanayo. Ruushka saasay leeyihin. Marka ninkan Trump 2 wiig kadib aan soo gabagabeynaa kan iyo iska iloobay dheh. Waxaas waa iska ruwaayad, ruwaayadna ma shaqaysay dheheen, xaqiiqdaa shaqaysa. Nimanka Ruushka nimankii dhibana caadi ba. Haddaba markaan idin tuso jiradda warge telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay Ruushku waxay sheegeen in dagaalka uu markaa intii la moodayay uu kasii dheeraanayo, wuxuuna qaadan doonaa dhowr bilood ugu yaraan ayuu qaadan doonaa. Haddaba warbixintan marka waxaa laga soo xigtay oo sheegaya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ruushka, ninka la yidhaahdo Alexander Novak, kaasoo sheegay in markaa adduunyadu ay ku xisaabtanto in dagaalkan aanu ahayn mid isbuuc iyo laba iyo ku joogsanaya oo uu qaadan doono dhowr bilood ugu yaraan. Ugu yaraan waa weliba dhowrka bilood waa ugu yaraan, haddii kale hadduuna sanad iyo sanooyin qaadan waayo. Marka xaalkaasuna waxaa leeyahay waxay muujinaysaa awoodda Iiraan ayuu Ruushku sii sheegayaa. Isdhiib, waxaas iska iloobow dhahay, ayadoon daalin aa idinka daali doontaan waay. Macnaha Israa'iil hadday banaan baxayeen xalay waa arkayseen miday sameeyeen. War Iiraan waa naga adkaatay, naga daagantaa, alaamkaasaa booliisku xerxerayeen. Barnaamijkii saakaa kusoo qaatay. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar cusub ee soo kordhay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Laba qodob oo muhiim ah ayaa soo dhacday. Mid waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa baarlamaanka Israa'iil in uu kulamadiisii bilaabo iyo fadhiyadiisii. Waxaa qoraysa jireedda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Haddana waxaa leeyahay sidee, xaggee, meel hawadeeda layska adeeganayo baarlamaan ma fadhiisan karaa? Haddii la ogaado waaba bese. Xaggee fadhiisanaa baarlamaanka? Ma dhulka hoostiisa? Imisuu qaadaa?
Dhulka hoostiisa meeqo qofaa ku shiri kartaa? Sidee wax yihiin? Marka sheekooyin badan iyo su-aalo badana marka laga keenaya arrinkaas. Dhanka kalena, hadda aan idinla hadlayo, waxaa leeyahay war deg dega ayaa soo baxay. Urdun waxaa ka yeeraya siiriga digniinta wadanka Urdun. Halkaas marka waxaa la leeyahay waxaa ku jirta diyaarado drones iyo waxyaabahaas ayaa lala dagaalamayaa oo markaa kusii jeeda dhanka Israa'iil ayaa halkaa lagula dagaalamayaa. Ninkii Zelenski ana maanta wuxuu tegay Urdun, wuxuu wixiise ka duubtay Sacuudiga, Imaaraad iyo anaa idinka celinaya droneska iyo waxaanu yidhi. Netanyahu wuxuu yidhi, "Waryaa, ay imaanin," yidhi, "aniga anaa suuqa ku geliyay, ninkan waa khatar, anigii maa igu dayo," yidhi, "lacag inaa iga qaadan rabtaa." Netanyahu waa odagaas caadi baa. Carabtii lacag ka soo qaatay Zelenskigii Ukraine, madaxweynihii Ukraine. Markaas wuxuu soo baray Netanyahu. Netanyahu wuxuu waryaa, ha ii imaan anig. Netanyahu u diiday. Urduna u imaaday, iyadana xoogaa lacag ka marsanaa. Waa laidin wareeriule maalmahan drones anaa meel idinka saaraay. Ninka gaaban oo Zelenskiya nin imtixaana waa caadi maaha. Baasha fursad yaruu ku helay Maraykana, wuxuu yidhi nimankaana ku fiican, waa kula shiraynaa. Markaasa Carabtii oo dhan waa jalboot, nafta hays, kaale annaga noo samee, kaale annaga noo samee, diyaaradaha naga celi. Nin walba wixiisu kasoo duubtay. Marka Netanyahu xataa inuu ku daruu rabo. Netanyahu wuxuu anigiya anaa kuu camiray oo ninkan waa Yahuudiye, wixiis ha ka adeegtaa eri. Marka almaan lacag iga qaad. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Barnaamijyadii waa nagaytaa barnaamijkeeni caawa. Like gareeya oo share gareeya. Intaa haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka helo YouTube-ka, Facebook-kana follow gareey. Nabadgelyo.